Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye, waxaynu kaga hadalnaa waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka iyo maxaa la sida aad ugu shaqaysan karto iyo sida aad ku baran karto xirfadaha dhankan iyo suuqyada dijitaalka la xiriirta. Haddaba haddaan cusub tahay, waxaan rajeynaya nagu soo biirto. Haddaan nala joogto, waxaan kulahay 100% waa mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan soo qaadanaynaa casharo dhankan iyo technicalka la xiriiro. Maadaama marka maalinka Khamiista ay marka mar walba aan ka dhiganay jadwalkeena inaan kasoo dhigno dhankan iyo technicalka, channelkeenana uu roadmapkiisa ama maxaa la dhahaye habka jadwalkiisa uu yahay in keliya 2 maalin wax soo dhigno. Maanta oo Isniina waxaan kaga faa'iideysan doonaa inaan soo dhigno kale ama fursad dhankan iyo suuqa ugu faa'iideysan karno, oo weliba bilaha soo socdoo kale, adiga 3da bilood suuqan aan rajeynaya inuu si fiican u dhaqaaqo u badan tahay. Marka inaan uga faa'iideysan karno coinan haddeertan aan isleeyahay coinankaas ayaa weli fursad bixinayo oo haddeertan lasii qaadan karaa ilaa iyo saddexdaas biloodna ama 2da bilood soo aadan fursado inay bixiyaan oo laga faa'iideysto aan rajeynayo. Marka maanta shan coin ayaan eegi doonaa oo aan isleeyahay xilligan haddeertan la joogo in la maalgashto, kadibna 2da bilood ilaa 3da bilood soo socotana aan rajeynayna inay fursad ama maxaa lahay lacag fiican aan ka sameyno. Marka coinankaas ayaan eegi doonaa. Intaana barnaamijkeena u gudagelin, magacayga waa Mo Faahiye oo inta badan ka hadla suuqyada dijitaalka ah iyo maxaa lahay dhankani crypto. Weliba aan hataa asxaabta usoo gudbiyo koorsooyin iyo waxyaaba badan oo free dhankan iyo suuqa dhex xiriiro, hadday aan tutorialskii iyo hadday aan lahayn koorsooyin dhankan iyo suuqa ku saabsan. Haddaba waxaa jiro Telegram annaga aan leenahay oon kusoo gudbino isaga laftigiisa dhankan iyo waxyaabaha ku saabsan barashada suuqyada dijitaalka ah, oo haddaad rabto kale aad ka baran karto. Haddana uu inoo socdo roadmap 30 days oo trading spot ah, weliba qaab oo maxaa la dhahay qoraal ahaan ayuu noogu socdaa, laakiin waan rajeynayaa in isagoo muuqaalaan aan soo wadi doono. Laakiin hadda waxaa noo socdo dhanka muuqaaladana technical analysis-kii ayaa noo socdo isagana oo haddeerta meel fiican noo maray. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Marka linkigiisana descriptionka idin yaalaa, qofkii rabo inuu kusoo biiro oo asxaabta la jaan qaado, waxaan rajeynaya inuu kusoo biiri doono. Marka waxyaabaha aan eegi doono, waxaan tegi doonaa qeybtan iyo coin market capka. Maadaama aan dhahay shan coin oo ay ku fiican tahay ama aan isleeyahay xilligan la joogo way fiican yihiin oo waa la maalgashan karaa, maalmaha soo socdo ama bilaha soo socdana fursado fiican ama lacago fiican ayaa laga sameyn karaa ayaan eegi doonaa. Suuqan markaad joogtana waxyaabo badan waxaa jiro oo ka shaqeeyo oo ah inaad sameyso baaritaanka gaarka ah. Anigoo kula wadaagi doonaa coinanka, waan kuu sheegi doonaa sababta aan u dhahaayo, wax dhan waan kuu sheegi doonaa. Laakiin qofka laga rabo inuu iska sii baaro oo iska sii xaqiijiyana waa adiga, oo maxaa la dhahaye aadan macnihi go'aan ku qaadan hadalka keliya aan ku dhahay ama wax inaan ku sheegay. Adigna intaa fiiriso, hadduu ku qanciyo markaa rajayn inaad qaadato, hadduu ku qancin waayo inaad isaga tagto. Marka coinankaas ayaan eegi doonaa. Haddaba marka waxaan u gudgeli doonaa muuqaalkeena, maadaama aan rabo inaan waqtigana aan soo koobo, coinankan aan isla wadaagno. Marka hadda waxaan joogaa coin market cap oo ah meesha ugu weyn ama qaybta ugu weyn ee markaa laga fiiriyo ama laga eego crypto weliba si guud. Marka hadda waxaan aragnaa cryptoda si guud in market capka crypto uu hadda taagan yahay meel xasaasi ah oo ah 4 trillion, oo haddeertan uu halkaas macnaha 4 trillion uu jebiyey. Altcoin season indexka baalka lagu fiirin uu haddeertan 72 sii marmarayo ama sii cagcagaynayo. Dhankan iyo fear and greedkana weli waa iska neutral waaye, xataa macnihi greedna ma gaarin oo sheekadu weli way dhiman tahay. Average oo RSI qaybtan oo coin market capka AI-giisa ama RSI lagu fiiriyo relative strength indexka inuu yahay weli medium oo uusan overbought maalin horuu gaaray markuu suuqa sida waa u dhaqaaqayay, haddeertan uu yahay overbought iyo oversold labaduba u dhexeeya. Suuqana ma ahan in xilligan oo kale ama marka adiga horta qaabka u gelaysa ku xiran tahay, laakiin hadda waqtigan la taagan yahay ma maalmihii u dambeeyay marka loo fiiriyo meel sare ayuu taagan yahay oo wuu soo daadan karaa ama wuu soo yaro laaban karaa, fursad ayuu bixin karaa. Ma ahan inaad hadda meesha hadda uu taagan yahay aad lacagtaada intaad wada geliso aad markaa ka buy garaynayso. Taas markaan kasoo tago, intaas waa overview ama introductionka. Sida caadiga marka waxaan rabnaa inaan isla eegno coinan aan isleeyahay way dhaqaaqi karaan ama fursad ayay bixin karaan, welina way soo daadan karaan oo macnihii suuqa hoos waa la keeni karaa weliba maalmaha Soo socdo saa is leeyahay. Suuqa weli waa high, saa ujeedno, weli micni dhaqaaqii ugu dambeeyey ee soo dhaqaaqay ayuu ku jiraa. Marka dhaqaaqa marka uu dhacona, waxaa ku xigto retest. Inkastoo hadda lasoo yara celiyey, laakiin weli positionadii ama meelaha laga rabay weli si toosa uma imaan. Marka waxaan eegi doonaa ama aan tegi doonaa qeybtan categorieska, ama haddaa rabtidna qeybtan caadiga ah top 100ka ayaan ka eegi doonaa ama aan fiirin doonaa coinanka aan rabo inay meesha ku jiraan. Coinanka aan rabo, tusaale ama coinka koowaad, coinkeena koowaad, coin in badan ka hadlay waaye ama dhowr jeer hore aan ka hadlay, waa coinkan lagu magacaabo Near Protocol. Near Protocol waa coin AI ah oo haddana layer 2 ah ama zero knowledge ka tirsan, waana coin aan caadi ahayn oo maxaa la projectgiisuna uu weyn yahay, inkastoo market capkiisa ama maxaa la dhahay sicirka suuqa uu yahay mid aad u sareeyo oo 3.45 billion uu yahay, laakiin pricekiisa markaa fiirisid aad ayuu u hooseeya. Lacagta ama total supplyga miraha uu ka kooban yahayna waa 1.27 bilyan. 1.24 milyan oo kamid ayaa hadeertan banaanka taalo. Marka coinkan lagu magacaabo Near Protocol waxaa aragnaa in uu weli uu joogo ama uusan dhaqaaq arkin, dhaqaaqyada ay sameeyaan coinanka waaweyn uusan weli sameynin. Marka coinanka AI-ga ah ayaa hadeertan u badnaan doona. Coinanka aan isleeyahay 3dan bilood ama 2dan bilood soo socoto way dhaqaaqi karaan ama waa laga faa'iideysan karaa. Marka coinka Near Protocol hadda waxaa aragnaa in uu taagan yahay meel aada u hooseyso marka loo fiiriyo meeshii uu gaaray Decembertii hore ama sanadkan sanadkiisii, sanadka 2024 meeshii ugu sareysay uu gaaray. Hataa hadda altcoin season haddii la galo, waxaa laga yaabaa inay kusii meeshiis meel kasii sareysa uu gaaro, laakiin annaga muhiimadeena maaha in aan wax weyn ka raadin. Haddii lacala meeshiisi hore uu noogu laabto, intaas ayaaba naga badan, saas leeyahay. Marka hadda 7dii maalmood ugu dambeysay 10% soo dhaqaaqay. Bishii ugu dambeysay oo dhan waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaq waali ah uusan samayn. Saa ujeedo, 1.7% soo dhaqaaqay. Marka 7dii maalmood ugu dambeysay ayuu xoogaa si fiican u dhaqaaqay, ilaa haddana wuu iska jiifaa. Taas marka laga soo gudbo, haddaad rabtid inaad sii baartid oo kale ama xogtiisa, maxaa dhahay, aad ku samaysay fundamental analyze, websitekiisa booqan kartaa, white paperkiisa, meesha ku dhisan yahay, socialska, waxaas oo dhan waxaa rabaa inaad la socotid haddaad rabtid inaad coinka for long term u maalgashatid. Annaga laakiin waxaan ka rabnaa inaan aragno, maxaa la dhahay, ama aan rabnaa inuu noo gaaro keliya meeshii sanadkii hore uu gaaray. Marka sanadkii hore meeshuu gaaray hadduu noo gaaro, intaas ayaan isleeyahay waynan ka badan tahay. Macnaheedu halkan aad ka eegi kartaa one year ago meesha uu gaaray. One year ago meeshuu gaaray waxay ahayd xaggan meeshan ugu sareyso, xaggan hadda xaggaas wuxuu gaaray $8 uu gaaray, $8 ayuu soo taabtay. Marka $8daas hadduu ku laabto, waa meel aad u fiican oo ilaa iyo 3x 4x aa kaga samayn kartid. Laakiin waxaan isleeyahay waa bilihii ugu dambeeyey ee suuqan laga faa'iidaysan lahaa. Marka all time highgiisa 4 sano ka hor uu ahaa oo $20 uu gaaray. Markaas sababtuu $20ka u gaaray waxa laga yaabaa inay ahayd in uu ahaa coin mirihiisana ay yar yihiin, oo macnihii halkan miraha waxaa laga wadaa circulating supply-ga inay yareed, oo macnihii market capkiisana uu markaas meel fiican uu gaaray. Waa 2000, saas le, waa 2022dii ama markii bear marketka lasoo gelay. Marka all time lowgiisana wuxuu gaaray 5 sano ka hor, isla 5 sano ka hor ahayd, 0.5 uu gaaray. Markaasna waxay ahayd November 4, 2020 oo markii lasoo saaray. Marka taas marka laga soo tago, all time high iyo waxaas markaas ka dhaaftid, all time high laga yaaba inuu ku laabto haddii lacala lacag fiican ay soo gasho bull runkan hadeertan bilowga ah. Marka lacag fiican hadday soo gasho, waa laga yaaba in 20kiisa dollar uu ku laabto iyo ka badanba. Laakiin annaga waxaa muhiim noo ah inaan lacag ka sameyn. Haddaan lacag ka sameynan, aan kala baxno. Annaga hadda waxaan rabnaa inuu noo gaaro meeshii sanadkii hore uu gaaray, sideedaas dollar. Sideed dollar, sideedaas dollar si uu gaarana, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan market capka inuu gaaro 12 billion ama maxaa la dhahay 12 bilyan ilaa iyo 13 bilyan meelahaas ama inuu gaaro. Marka 13 bilyan ma gaari karaa coinkan Near? Sida hore ugu naqaanay, coinkan waxaa coin iska dhaqaaq fiican marka la gaaro xilliyada suuqa sida fiican uu u dhaqaaqo. Marka waxaan isleeyahay uu gaari karaa 13 bilyan, maadaama inta badan supplygiis uu banaanka u yaalo.
Marka waa coin aad u fiican oo aan hore u arki jirnay oo dhaqaaq fiicanna sameyn jiray. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad markaa halkaas aa fahanteen coinkan aan isleeyahay coinanka dhaqaaqi doono maalmaha, bilaha soo socdo inuu noqon doono Near Protocol. Coinkan halkaasaan kaga gudbi doonaa, waa coinkeena koowaad. Coinkeena labaadna wuxuu noqon doonaa coinka lagu magacaabo oo isla isagana waa AI DePIN inta buu isugu jiraa. Waa coinkan lagu magacaabo Render. Render isagana waa coin AI ah oo arrimaha GPU waxaas ka shaqeeyo oo aad micnaha coinanka aadka u fiican ayuu ku jiraa oo dhaqaaqa fiican sameeyo. Coinkan isagana waa coinanka aan isleeyahay isagana dhaqaaqyada fiican ay sameyn karaan. Hadda waxaan ujeednaa market capkiisa inuu marayo 2 bilyan, FDVs 2.55 bilyan waaye. Saa ujeedno, total supplygiisa ama maximum supplygiisana waa 644 milyan. Total supplygiisa waa 533 milyan. Inta banaanka taala hadeertan waa 518 milyan. Marka coinkan Render boqolkiiba, saa ujeedno, 80 banaanka ayay taalaa. Saa ujeedid, 80% of supply is out, micnaheed hadda waa circulating supply ay ka mid tahay. Marka waxaan aragnaa in 80% uu banaanka u yaalo, wax yar ay ka maqan tahay. FDV giisana waxaan ujeednaa haddii lacala lasoo wada saaro inta maximum supply ay ku jirto 644 milyan ah, in keliya uu u baahan yahay si uu pricekan u joogo 2.5 bilyan. Marka haddana uu 2 bilyan taagan yahay market capkiisa. Marka coinkan ayaan hore uga hadlay, muuqaal horaan ka sameeyey isagoo $2 iyo jajab maraya, $3 soo maraya maraa muuqaal ka sameeyey. Marka xilliyadaas oo kale haddaa soo maalgashatay, hadda kolleyba faa'iido waa ku jirtaa, laakiin saa ujeedno halka anaga hadda faa'iido ahaan uma aragno intaas ee waxaan ka rabnaa inuu noo gaaro meeshii sanadkii hore dhammaadkiisa uu gaaray, haddii aysan wax kale xataa hadduusan wax kale ku darsanin. Marka meeshaan oo kale hadduu kuu gaaro $13, $13 uu gaaray sanad ka hor, $12 inay ahayd malayn xaggaan ahayd. Meeshii ugu sarreysay waa taas, xaggaas waaye. Bahalkii waxaan ka arki doonaa dhankan Trading View hadhowdii marka analyze aan tagno ayaan ka arki doonaa. Marka analyze waan fiirin doonaa technical analyze ahaan. Marka meeshii ugu sarreysay sanadkii hore uu gaaray waa adiga $10 iyo ka badan, $11, $13 inuu gaaray ayay ila tahay. Xaggaas uu gaaray $12 camal uu gaaray ama $11.9. Marka one year iska dheh. Marka xaggaasba hadduu ku laabto waxaa haysataa ugu yaraan 2x, 3x. Marka haddii lacala uu kugu laabto kale dhankan iyo all time high oo $13, all time highgiisu waa $13, waan isleeyahay wuu ka badan uu gaarayaa coinkan. Haddii lacala bull runka la filayo la galana, waxaan isleeyahay coinanka performancega fiican sameyn doona ayuu ku jiraa coinkan lagu magacaabo Render. Market capkiisa hadda waa 2 billion. Si uu gaaro, maxaa la dhahay, laba laab wuxuu u baahan yahay 4 bilyan. Haddii lacala oo ay soo gasho 10 bilyan, coinkan waxay ka dhigan tahay wuxuu sameeyey 6x ama maxaa la dhahay aan dhahay 10 bilyan waxay ka dhigan tahay 10 times adiga waa 5x ku dhawaad ayuu sameeyey ayay ka dhigan tahay. Haddii lacala 10 bilyan oo halkan uu gaaro market capka coinkan, pricekiisa wuxuu gaari doonaa $10 ilaa $11. Marka haddii halkan ay noqoto 10 bilyan, marka waxaan aragnaa maya, haddii 10 bilyan ay noqoto wax waaye hadda 2 bilyan oo kale haddii lagu soo daro waa la labalaabaya 3.95 oo micnihii laba jeer laisku dhuftay waxay noqonaysaa $7 iyo maxaan dhahay $7 iyo ani waa four four waa eight waaye, shan ka jar shan adi $7.90 meelahaas ama $7.80 ayuu gaari karaa. Haddii lacala 2 bilyan oo kale ama maxaa la dhahay 2 bilyan oo kale ay soo gasho sidaan oo kale lacag 4 bilyan halkan ay noqoto, wuxuu gaari karaa $7 iyo xoogaa. Marka 2 bilyan, 2 bilyan kale ilaa adiga waxaa laga yaabaa inuu gaaro 10 bilyan. Haddii 10 bilyan uu gaaro, waxay ka dhigan tahay in uu pricekiisu uu markaa $20 buu cagacagaynayo. Marka taasna waxay ka dhigan tahay in meel fiican uu markaa gaari karo, maadaama aragno in supplygiisana uu yaryahay oo 600 milyan xataa micne inta banaanka taala marka laga tago supply maximum supplygiisa uu aad u yaryahay, for long time xataa loo haysan karo. Marka coinkan haddii lacala meeshiisii ugu sareysay uu ku gaaro, waa meel aad u fiican waan isleeyahay waad kaga faa'iideysan kartaa.
Oo weli fursad ayuu leeyahay maadaama uusan weli si fiican u dhaqaaqin. Markaa fiirisid marka one yearlyga ama halkii sane ugu dambeeyey dhaqaaq uu sameeyey, isagaaba hadda minus ku jiro oo 24% minus ayuu ku jiraa. Monthlyga ugu dambeeyey ama halka bil hadda ugu dambeysay 2% bes ayuu dhaqaaqay, saas uma dhaqaaqin. Marka waxaan aragnaa in weli fursad ay ka banaan tahay coinkan lagu magacaabo Render. Saa ujeednan, all time highgiisa waxay ahayd Maarso 17, 2024, wuxuu gaaray $13.60, 70% ayuu minus ku jiraa. Laakiin markii uu soo baxayay 2020-kii ayuu si fiican usoo dhaqaaqay, 0.03 kasoo tegay, markaasuu meel fiican gaaray, dhaqaaq fiican. Marka saa ujeedno, weli waxaas leeyahay fursadiisu way bannaan tahay maadaama ilaa iyo hadda uusan dhaqaaq waali ah uusan sameynin. Marka halkii sano ugu dambeey hataa inuu minus ku jiro halkaas ayaad ka arkaysaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay kolleyba inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya. Idinkana kolley baaritaankiina ku darsada. Qaybta technicalkana waan tegi doonaa oo trading viewga waan eegi doonaa coinankan hadda aan ka hadlayo technically ahaan meesha ay taagan yihiin, ma tahay meel laga gadan karo iyo ma la sii sugi karaa oo hoos ma imaan karaa. Waxyaabahaas oo dhan qaybta kale ayaan uga hadli doonaa. Laba coin ayaynu ka hadalnay, coinka Render iyo coinka maxaa lahay Near Protocol. Coinan kale aan ka hadli doono waxay noqon doonaan isagana weli meel hoose joogo aan dhaqaaqin aan ka hadli doono ama aan eegi doono. Wuxuu noqon doonaa coinankan dhankan AI u badnaan doonaan, maadaama aan isleeyahay weli dhankan AI-ga ma dhaqaaqin, sectorada aan zaid ku dhaqaaqin ay ku jiraan oo weli fursadaha bixinaya. Kan iga jooji, Injective ma rabo, igu soo celi meesheedii. Render waan ka hadalnay. Coin, laba coin, saddex coin aan noo dhiman aan rabna inaan ka hadalno. Coinkan, coin waxaa jiro high risk high reward oo haddaad aad rabtaan aan idinkala hadli doono ama idin sheegi doono. Laakiin intaanan gaarin coinkan Quant, coinkan lagu magacaabo Quant oo dhankan iyo maxaa laga ka shaqeeyo SS 200 ama qaybtan paymentiga waxaas ka shaqeeyo sida XRP camal waaye. Waa coin isagana aad u fiican, waan isleeyahay weli fursad ayuu bixin karaa oo si fiican uma dhaqaaqin. Saa aragno, market capkiisu waa 1.25 bilyan. Macnihi coinanka ana hadda aan ka hadlayo, shantan coin, waa coinan waaweyn, ma ahan coinan yaryaro aan isleeyahay macnihii dadka hadday galaan oo kale khasaare wali kala kulmi karaan ama khasaare badan ay geysan karaan. Marka waa coinan waaweyn laakiin fursado bixinayo. Lacalla haddii hadhow la gaarana, maxaa lahaye, bull runka ama si toosa loo gudagalana bilaha soo socda. Hadda maadaama bishan hadda 17-deeda oo ah Arbacada la rajeynaya in rate cut la sameeyo, dhaqaalaha Mareykanka iyo wax dhan la fududeeyo. Haddii dhaqaalahaas la fududeeyo, waxyaabaha arki doono waxaa kamid ah in aan arki doono dhaqaaq aad u fiican oo coinanka ay la imaadaan iyo suuqyada inay performance waali ay sameeyaan. Marka haddana aan arkayno inay coinanka qaar ay performance fiican ay sameynayaan, sida Solana oo kale aan aragno, Ethereum hore usoo aragnay, Bitcoin laftigeeda hore usoo aragnay, welina ay weli performance fiican ay sameynayaan. Marka coinkan lagu magacaabo Quant ama QNT wuxuu marayaa pricekiisa $103. Waa coin, maxaa la dhahay, coinanka waaweyn ka mid ah. Sababta halkaas u marayana wax kale maahan, supplygiisa ama maxaa la dhahay inta suuqa taala ayaa aad u yar. Total supplygiisa waa 14 million oo QNT ah. Maximum supplygiisana waa 14, macnaheedu waa total supply maximum supply waa same, laakiin circulating supply waxa banaanka taala 12 million, 2.8 milyan oo keliya ayaa ka maqan. Waxaa aragnaa in 81% ay banaanka taalo. Marka 2.8 milyan oo hadda maqan waxba ma soo kordhinayso, oo FDV giisa waxaa aragnaa inuu yahay 1.54 bilyan. Si uu pricekan u taagnaado keliya wuxuu u baahan yahay labaatan iyo laba 1.54 bilyan, meesha hadda 1.25 bilyan uu ka yahay. Marka wax yar ayaa ka maqan. Haddii lacala lagu soo daro xataa no problem, wax oo cilad ah ma keena. Marka waxaan aragnaa in coinkan lagu magacaabo QNT oo ah coin weyn oo in badanna soo jiray oo haddeertan uu weli meel fiican uu joogo. Waxaan aragnaa in uu all time lowgiis uu ahaa 2018-dii, 10 sano ka hor markii uu soo baxay. Halkan all time highgiis uu yahay 4 years ago ama bull runkii 2021-dii meeshii uu gaaray oo $428 in Hadeertan oo minus uu ugu jiro waqtigan la taagan yahay 75%. Marka coinkan ee lagu magacaabo QNT waa coin projectkiisuna aada u fiican yahay, coinanka dhaqaaqana ka mid ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad isagana kolley aad indhaha ku haysaan, aad fiirisaan haddaa fursad aad ka arkaysa. Ani hadda waxaan isleeyahay fursad uu bixinayaa sidaan ka arko. Waxaa soo jeedaa Quant waxaa lasoo launch gareeyay 2018-dii, goal of connecting blockchains and networks global scale with reducing efficiency and interoperability of the network. Macnaheedu wuxuu ka shaqeynayaa in uu, maxaa lahaye, dhankan iyo blockchainska iyo networkska iyo scale uu sameeyo ama, maxaa lahaye, cabirkooda koriyo, isaga oo yareynayo efficiency-ga iyo interoperability-ga networkyada. Marka waa coin projectgiisu aada u dhisan yahay, uu fiican yahay, maxaan lahaye, aada u shaqeynayo, laakiin waxaan aragnaa annaga hadda in uu fursad u bixinayo. Bishii ugu dambeysay oo kale wuxuu minus ku jiraa 5%, 5% ayuu minus ku jiraa. Hadeertana pricekiisa $100 ayuu taagan yahay. Haddii aan fiirino sanadkan, sanad hal sano gudahood meesha ugu sarreysay uu gaaray iyo meesha hadda uu taagan yahay, ilaa intee ayuu gaari karaa? Waxaan aragnaa inuu leeyahay ilaa iyo boqol iyo wuxuu gaaray, sidaan geeskan ka aragnaa, $165 ayuu gaaray markii ugu dambeysay ee sanadkii hore December, xilligii suuq lasoo daadinaya. Meeshii ugu sarreysay uu gaaray waxay ahayd ilaa $165. Laakiin all time marka la dhaho, maadaama aan dhahnay 400 uu gaaray, waa kaasa 400 xaggaas, maxaa waaye, 400 iyo xooga ayuu gaaray. Marka saa aragno haddana meeshaan meel fiican ayuu taagan yahay oo uu kusii socon karo. Waxaan is leenahay hadda 165-ta iyo ka badan ilaa 200 inuu gaari karo ay u badan tahay, haddii sida wax loo rabo ay noqoto ama, maxaa lahay, sida aan wax u rabno. 7dii maalmood ugu dambeysay aan fiirinaynaa. 7dii maalmood ugu dambeysay waxaan aragnaa in keliya uu plus uu yahay 0.63%. Marka dhaqaaq ma sameynin coinka, coin, maxaa la ilaa hadda meel hoos iska jooga oo weli fursad bixinayo. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Coinkeena saddexaad ayuu noo yahay oo aan rabno ama aan isleeyahay waxay bixin karaan fursadaha maalmaha ama sanadada aan dhehe bilaha soo socda. Sanad yaana dhihina, sanad annaga hadda kama hadlayno, wax sanada lahayna. Kulli waxaan rabnaa inaan lacag ka sameyno, kadibna aan ka baxno. Weliba saddexdan bilood ayaan markaa ka hadlaya. Laakiin qofka de hadduu baaro oo researchkiisa ku darsado ama, maxaa lahay, baaritaankiisa gaarka uu ku darsado, waxaan is leeyahay, waxaan leeyahay, isagay ku xiran tahay marka si u go'aansado inuu bilo haynayo iyo inuu sanado haynayo iyo inuu, maxaa lahay, iska dhaafayo. Marka coinkeena afraad ayaan u tegi doonaa oo aan rabo inaan ka hadlo. Waa coin isagana aan horay in badan uga hadlay. Waa coinkan lagu magacaabo Aptos, oo ah coinka 40aad ee crypto ugu weyn. Waa coin dhankan isagana layer one-ada ku jira oo zaaid u shaqeynayo. Marka coinkan Aptos wuxuu bixinaya fursad aan inaba caadi ahayn. Aan isleeyahay maalmaha ama, maxaa lahay, bilaha soo socda isagana waa laga faa'iideysan karaa, inkastoo market capkiisa uusan, maxaa lahay, uu badan yahay oo 3 billion uu gaaray. Inkastoo dee kii Nearba laftigiisa 3.45 uu ahaa, kana 3.31, laakiin market capkiisa markii ugu sareysay ama bishii sanadkii hore meesha uu gaaray markaan fiirino waa meel aada u yar oo aada u hooseyso. 11 bilyan ayuu cagcageeyey market capkiisa sanadkii hore. Marka 3 billion ilaa iyo 11 bilyan waa adiga 3x camal ku dhawaad, haddii ilaa 4x. Marka haddii 4x ilaa 4x haddaa hesho ama 4x haddaa ka hesho, waa nadiif, ama 2x. Meesha uu gaaray toban iyo wuxuu gaaray $5 coinkan aa ujeed Render. Wuxuu gaaray pricekiisa $15 oo meesha ugu sareysay sanadkii hore. Hadda saan ka aragno one year ago, saa ujeeda hagaa hagan $15 uu gaaray. Inkastoo coin market cap si toosa kuu tusayn, laakiin adiga waxaan tegi doonaa dhankan iyo trading viewga, maadaama aan rabnaa haddii inaan soo gabagabeyno. Coinkeeni afraad ayuu noo noqon doonaa. Marka waxaan aragnaa waxaa ka mid ah in uu total supplygiisu yahay 1 billion, laakiin uusan lahayn wax maximum supply oo infinity uu yahay. Calaamadan eight camal oo jiifta waxaa laga wadaa infinity, micnihi dhammaad male oo waa lasoo daabici karaa xilligii loo baahdo. Marka laakiin 1.1 ama 1.77 bilyan oo Aptos ayaa haddeertan jirto, laakiin waxa banaanka yaala waa 700 oo milyan oo dadka hadeertan ay iska gedi karaan. Market capkiisa 3.22 waaye. Volumeka soo galay waxaas waa waxaas markaad daily wax u fiirinaysa ama volumeka. Marka waxaan aragnaa in all time highgiisu yahay 19.9, haddan uu taagan yahay meesha ugu hooseysa uu taagana ay tahay $3. December 30, 2022-dii ayuu gaaray markii bear marketka lagu jiray. Hadeertanna uu macnihi minus ku jiro marka loo fiiriyo all time highgiisa 70%. Marka taas marka laga soo tago, yearlyga sidii hore u arkaynay coinkii Render oo kale, waxaan aragnaa inuu minus uu ku jiro 24%. Marka waa fursad aan inaba caadi ahayn ama chance oo aad markaa coinkan Aptos aad kaga faa'iideysan karto. Saa aragno, Aptos waa coininka waaweynka. Wallaahi waa waxaan arki jiray sanadkii hore wuxuu sameyn jiray performance waali ama wuxuu sameeyey performance waali maruu gaaray $15, inaba caadi maahayn. Marka haddana wuxuu taagan yahay $4.5. Marka waxaa laga yaabaa xilligan oo kale inaad hadda halkan ku arkayso, aadan indhaha ku hayn, aadan maal gashanin, kadibna aad aragtid sanadka dhammaadkiisa asagoo $9, $10, $12 meelahaas taagan. Marka coinankan badanaa lama dareemo marka hore, waxay ku baalkeysan yihiinna waa qaabkaas. Haddaadan marka hore aadan xilligan oo kale ka faa'iidaysan, hadhowdii ayaad marka meel sare intaa kasoo gadato ay hoos kula imaan doonaa. Marka fursadda kuley inaad ka faa'iidaysta waan rajeynaya. Haddii bull runka ama altcoin seasonka, altcoin season waxaa laga wadaa inay altcoinska ama coinankan BTC marka laga reebo ay si fiican u dhaqaaqaan. Marka hadda coinanka qaar way dhaqaaqeen, wayna dhaqaaqayaan, laakiin coinankan kale weli ma dhaqaaqin. Fursado ayay bixinayaan. Fursadda haddaa hadda ka faa'iidaysan weyso, hadhowdii dadka meesha looga tegi doono ay korto intay kor kasoo galaan meesha loogu bixi doono ayaad ku biiraysa. Marka xilligan oo kale waa xilliga coinanka laga faa'iidaysto. Markaan ku leeyahay marka coinankan gado, ma aha inaa waqtiga ay taagan yihiin intaa lacag geliso aad maxaa lahay aad hal mar intaa wada gadato aad iskaga aamusaysid. Saas waad samayn kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu coinkii soo daato oo cabsi kugu gasho. Waxaa ku fiican inaa in yar aa u gadatid, suuqna qof fahansan aa noqotid, oo micnaheed aadan lacagtaada hal mar intaa iska wada geliso aadan hadhowdii shalayn. Marka coinka 50% lacagta, 100% lacagta aad meesha keensatay, 50% geli marka ugu horeyso, anta kale ugu yaryaree. Marka 50% kala haray waa inaa u kala yaryareysaa, maadaama aad rabtid in averageka aad soo yareysid. Lacag hadduu soo daato, hadduu dhaqaaqana dee waa alxamdulillah, waa sidaa rabtay, waa micnihii meeshii aad rabtay ayaa lagu gaari karaa. Marka waxaan aan ka hadlayo ama aan ku leeyahay shantan coin ka faa'iideyso maahan inaa haddaba intaad exchange-ga intaad dul tagtid aad micnihii coin kastaba aad 100 lacagtii ugu talagashay $100 ayaan dhihine, qof walba wuxuu ugu talagalay, wixii aa ugu talagashay in hal mar iska wada geliso ma fiicno. Marka aniga taladan ku siinaa waxay tahay inaad 50% intaa geliso, 50% banaanka dhigatid, kadibna qaabka ay wax u dhacayaan aad fiirisid. Haddii micnihi coinka uu kor uu sii socdo oo dhaqaaqiisu uu fiican yahay, inaad markaas wax ku dartid. Laakiin haddii uusan dhaqaaqayn oo micni mar walba uu suuqa uu soo yar laabto, xataa markuu dhaqaaqayo maahan inuu isagoo cirka ku jira wax kusii dartid maahan. Coinka markuu dhaqaaqo wuxuu sameeya wax la dhahayo pullback, wuu soo yar laabtaa, pullbacktaas ka gadanaysaa. Marka haddaa uu dhaqaaq sameynaya aragtid, mar walba pullbacktaa sugaysaa, kadibna waxaad leedahay ama waxaad ku daraysaa in yar. Marka coinkan waa coinanka aan isleeyahay fursado ay bixinayaan, waan laga faa'iidaysan karaa, welina ma dhaqaaqin. Marka waana layer one, waana coin aad u fiican. Waagi hore Sui la tartami jiray, hadda laakiin Sui way kala hareen. Saa ujeedno, Sui waxay maraysaa 3.7, kanna wuxuu marayaa 4.6. Sui all time highgeeda waxay u jirtaa wax yar marka loo fiiriyo meeshii ay gaartay sanadkan, sanadkii hore dhammaadkiisa ama December. Laakiin kan weli waxaan is leeyahay 2x, 3x waa laga heli karaa meesha hadduu taagan yahay iyo meesha uu ku socdo, saan is leeyahay. Marka kolley adigana baaritaankaa ku darso ama do your research ku samee, anigana intii karaankayga waan kula wadaagi doonaa. Marka waxaa noo dhiman keliya waa hal coin. Halkaas coin ayaynu eegi doonaa coinku noo noqon doono, habka loo gato iyo sida maxaa lahayaa exchange loo samaystay iyo waxoo dhan waxaan kaga hadlay muuqaalo hore, way ku jiraan YouTube-ka haddaadan fahansanayn. Haddaad fahansan tahayna waaba alxamdulilah, qof micnihii maxaa lahaye ay u fadhida ayaa tahay aqoonta. Coin kale ayaan eegi doonaa, shanta coin ka mid ah waan isleeyahay fursad ayay bixinayaan ama xilligan waa xilli laga faa'iideysan karo. Isagana waa coin kale oo iska layer one ah saa isleeyahay, waana coin aad u fiican, inkastoo hadda dhaqaaq fiican uu soo sameeyey 7dii maalmood ugu dambeysay, 13% soo dhaqaaqay. Inkastoo de isaga leen ahayn coinanka badankoodaba ay soo wada dhaqaaqeen. Marka isagana eegi doonaa, waa coinkan lagu magacaabo Sai ayaa la coinkan waa layer one oo maxaa la dhahay blockchainkiisa wata, laakiin la shaqeeya dhankan Ethereum iyo blockchain kaloo badan. Marka market capkiisa hadeertan wuxuu cagcageeyey ama uu taagan yahay 2 billion, laakiin dhibka jira waxay tahay supplygiisa wuu badan yahay oo 10 bilyan waay, 6 bilyan oo kamid a bannaankay taalaa. Marka pricekiisana waxaa laga yaabaa $1 ama $1 meel u dhow intuu gaaro inuu kasoo laabto. Marka coinkan waa coin xoogaa dhaqaaqa markay la gaaro xilliyada suuqyada ay dhaqaaqaan, laakiin waa coin marar qaarna iska jiifta, iska hurda. Coinka waa aqaanaa, waa coin hore aan u maalgashan jiray ama aan ka faa'iidaysan jiray, laakiin waa coin in badan marar qaarna iska hurda, marar qaarna dhaqaaqa. Marka coinkan Sai, laakiin hadda meeshuu taagan yahay 0.33gan waxaa laga yaabaa inay noqoto fursad iyo meelaha uu imaan karo ilaa 0.3. Laakiin wax meeshuu kasoo dhaqaaqay markaa fiirisid haddeertaanba si fiican ayuu usoo dhaqaaqay oo maxaa la dhahay fursad ayuu bixinaya. Hadda saa u jeedno, waxaa leeyahay yearlyga oo kale 10% ayuu plus up yahayba oo si fiican usoo dhaqaaqay. Sanadkii hore marka loo eego December tan xilligan oo kale wuxuu joogay, saa u jeedno, xaggan 29 uu joogay, 0.2988 uu joogay, haddana 0.33 uu maraya camal abuu yahay lagu dhahay. Laakiin meeshii ugu sarreysay uu gaaray sanadkii hore waxay 70 senti. 70kaas senti hadduu ku laabto, waxaad haysataa adiga hal x iyo hal x iyo jajab ayaa haysataa micnihi. Marka coinkan waa layer one oo micnihi meel fiican uu gaari karaa lisleeyahay, sida transaction ahaan iyo waxyaabaha ka dhex dhacaya enginekiisan aad ay u fiican yihiin. Marka kan oo kale waa short term, maahan wax aad long term ama maxaa la waqti dheer aa haynaysid ama maxaa la ku dheganaanaysid, maadaama supplygiisu uu cirka isku shareeray. Saa u jeedno waa 10 bilyan, 6 bilyan oo kamid ah banaanka taalo, 4 bilyan oo kamid ahna weli way maqan tahay. Marka waa coin project le fiican degan, laakiin adiga haddiiba lacag fiican aad ka heshid, wax fiican ka carartid, aadan kusii dheganaanin oo meesha aad faa'iidada ka qaadatid. Marka coinkan Sai waa coin anaba caadi ahayn oo dhaqaaq fiican laga filayo. Marka kan waxaa is leeyahay dee fursadda hal x iyo laba, hal x ama laba x waa lagu xisaabtami karaa haddii si toosa altcoin seasonka loo galo. Haddii uu ka badan uu keenana waa alxamdulilah, waa sidii la rabay si ka fiican. Laakiin waxaa is leeyahay maadaama uu yahay coinkan coin circulating supplygiis uu badan yahay, haddana ay ku jirto 2 bilyan, adiga ilaa 4 6 bilyan hadduu ku gaaro waa 2x, 8 bilyan hadduu ku gaarana waa 4x. Marka ama 400 oo percentage ka badan, yani boqolkii dollar $400 isku bedela camal waa marka lagu leeyahay 4x. Haddii hal x lagu dhahana waxa waaye in uu 100% uu dhaqaaqay ama 100% percentage lagu saaray. Marka kan sidaasaan ka gudbi doonaa. Sai waxaan is leeyahay kulley fursad oo baalkii waa ka heli kartaa, hal x ama laba x aad kaga samayn kartid coinkan. Coin kale oo dheeri aynu ku dari doonaa aan hadda halkan kaga tegay oo aan isleeyahay isagana wuu ficnaan doonaa ama coinanka laga faa'iideysan kara ayuu ku jiri doonaa. Inta kuma arkooy, isaga dheeri waaye, dheeri waaye isaga, dheeri dheeri, maadaama shantii coin aan ka hadlaynay aynu ka hadalnay. Inkastoo dee haddana waqtigiina uu nagu socdo, dhanka technicalkan aan rabnay inaan ku darno. Marka technicalka wuxuu noqonayaa hadda inaan boobsiino maadaama waqtiga uu nagu yaryahay. Hadda halkan waxaan tegi doonaa searchiga, waan ku dari doonaa coinkaas, waa idin tusi doonaa keliya. Waa coinka lagu magacaabo Arweave. Arweave 400 milyan waaye market capkiisa hadeertan, wuxuuna taagan yahay $7. Waaba market capkiisa waaba yaryahay, bismil. Waa coin nab caadi ahayn oo coinanka zaid ku dhaqaaqa ayuu ku jiraa xilliyada suuq uu soo yar laabto. Hadda waxaa ujeednaa in dailygo kale $2, 2% uu minus yahay. Marka coinkan Arweave waa coin yearlyga markaa u fiirisa xataa 60% ayuu minus yahay oo minus waali ayuu ku jiraa. Laakiin markaa u fiirisid meeshii Decembertii hore uu gaaray, sa aragno waa $28, $28. Xaggan ka hadlayaa, aan kuleeyahay $28 waa kaas, geeskaasaan ka hadlaya, meeshii ugu sarreysay waa taasa, $28 uu gaaray. Marka haddana $7 uu taagan yahay. Waana coin xilliyada marka la gaaro bilaha adiga November, October zaid u dhaqaaqa. Coinanka lisleeyahay fursada ayay bixinayaan oo weli chancekooda wuu furan yahay. Marka coinkanna wuxuu ka kooban yahay supplygiisa dhan fiiri, 100 milyan hataa ma gaarayo. Waa coin aad u yar, supplygiisa aad u yar yahay. Circulating supplygiisana 90% iyo maxaa la dhahay af sagaalba banaanku yaala, 65.65 milyan oo Arweave banaanka taalo maximum supply. Marka sababta uu u dhaqaaqayo oo pricekiisa aan isu leeyahay Meeshiisu ku laaban karaa. Waxay tahay hadda market capka waa low market cap. Midda kalena waxay tahay, macnaheed aan isleeyahay wuu ku dhaqaaqi karaan, market capka iyo supply labaduba way yaryihiin. Marka maadaama labaduba ay yaryihiin, waxaan isleeyahay meel fiican uu gaari karaa, fursad waali ah ayuuna bixin karaa oo aad kaga faa'iidaysan karto. Marka coinkan ayaana kusoo gabagabeynayaa oo aan markaa coinankan ku egeynay. Kan booskiisa waxaa ku bedelitin kii side hadda aan ka hadlahay. Marka kaas ku bedeshta booskiisa, maadaama uu yahay coin market capkiisa uu yaryahay, maxaan lahay, uu yaryahay circulating supplygiisa. Waa coin aan isleeyahay de meelihiisii hore wuu ku laaban karaa. $90 uu gaaray 4-tii sano ama 4 sano ka hor, markii la joogay bull runkii 2021 ama altcoin seasonkii hore. Marka meeshaas hataa inuu ku laabto anaga ma rabne, waxaan rabnaa inuu meeshiisii sanadkii hore uu gaaray hadduu gaaro ay tahay faa'iidooyin aad u fiican. Ugu yaraan waa adiga waa 5x ku dhawaad, maadaama $7, $7 ku dar $14, $7 kale ku dar $21, waa 4x waaye. Marka 4x haddaa ka heshid, dee waaba nadiif, intaas ka badan meesha u socoto mogi. Marka coinkan waxaan isleeyahay marka waa fursad aad u fiican oo laga faa'iideysan karo. Marka waa ujeeda, Arweave waa decentralized storage network waaye. Waxyaabahan wuxuu ka shaqeeyaa network iyo storage ama maxaa lahay meesha wax lagu keydsado ayuu ka shaqeeyaa, weliba qaab network ahaan waa dhankani decentralized uu yahay. Marka waa coin aad u fiican oo shaqo fiican qabanayo, maadaama dhankan storage ay tahay waxyaabaha ugu maxaa lahay ugu fiicanay marka ama qaab loo baahan inay decentralized ahaan u shaqeeyaan. Marka blockchainkiisa aan dhahay shaqada uu qabto iyo projectkiisa waxaasoo kale daarta inaad baatid waad baari kartaa. DePIN waaye, saa ujeedid, waa coin Solana ku dhisan yahay. Marka DePINka ama qaybtan decentralized infrastructure-ka ama haddaad rabto inaad baatid aad kaga faa'iideysan karto. Marka fursad ayuu leeyahay, saas leeyahay. Meeshuu taagan yahay waa meel aad u fiican oo laga gadan karo ama lagaga faa'iideysan karo. Tan iyo waxaan ka hadlayay maraan ka hadlayay coinanka aan isleeyahay way dhaqaaqi karaan oo wuxuu taagnaa $6, $7, meesha hadduu taagan taagnaa. Marka weli fursaduu bixinayaa. Waan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaantiin. Muuqaalkeena maanta qaybta oo caadiga intaan kusoo gabayn doona, waxaan ku dari doonaa xoogaa yaro technical ah aan isleeyahay weli waa laga faa'iideysan karaa. Technicalka ayaan ku dari doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta oo caadiga, search aan ku qori doonaa. Waxaan ku qori doonaa coinkii koowaad aan ka bilaabanay, Near. Near ayaan ka bilaabi doonaa. Near hadda waxaa ujeednaa, inkastoo inta de one hour le ay tahay oo aysan baashi ahayn, weeklyga ahayn, one hour ay tahay. Haddaba coin markaad maalgashanaysid, maalgashi aa u fiirinaysid, waxaa la fiiriyaa weeklyga, weeklyga la fiiriyaa. Near hadda waxaan ujeednaa inay double bottom halkan oo kale waa meel ay double bottom ay ka samaysay. Double bottom waxa la dhahaa laba jeer ay lowga tagtay way ku laabatay. Toos aan idan tuso, halkan double bottom waaye, waa meel laba jeer ay ku laabatay. Marka double bottom waxaa laga wadaa meesha inay laba jeer ay soo taabatay, kadib ay isku dayeyso inay halkan jebiso. Halkan hadday jebiso oo highgan ilaa $3.70, waxay aadi kartaa ilaa iyo $6, $7, meesheeda ayay ku laaban kartaa $8 sanadka hore ay gaartay. Marka halkaasoo kale hadda lacag fiican taalo, liquidity hataa marka loo fiiriyo ama lacag ahaan. Saa is leeyahana, saa ujeedid, waxay sameynaysaa higher low ama aan dhehe ha higher low ay sameynaysaa, maadaama ay rabto inay higher high intay sameyso ayay halkan ay jibiso, kadibna ay sii socoto. Marka coinkan Near waxaan ujeednaa inuu taagan yahay bottomka, meel aad u fiican uu joogo, laga faa'iideysan karo, laga qaadan karo. Marka haddaad dailyga iyo aad sii fiirisid oo sii analyze garaysid meelaha uu taagan yahay oo kale, waa meelo aad u fiican oo laga qaadan karo. Mar walbana pullback soo sameysaa idin sheegay, pullbackta oo waxyaabaha loogu faa'iideysto coinka. Saa ujeed, hadda halkaan oo kale in lagu soo laabta laga yaaba lacala haddii lasoo daadiyo kale 2.3 gan, haddii 2.3 gan kugu soo laabto, waa meel aad u fiican oo ka qaadan kartid oo aad kaga sii haysan kartid. Marka saa ujeedid, wuxuu u dhaqdhaqaaqaa hab aad u fiican oo fursad ayuu mar walba bixiyaa. Marka hadda waxaa isleeyahay meel bottom uu joogaa oo laga faa'iideysan karo fursadda markaad maalgashanaysa. Hadda aniga weekly aan ku dhahay, weeklyga waa meelaha laga fiiriyo markaad wax maalgashanaysid. Hadda saa in dhahay, halkan wuxuu joogaa meel double bottom soo samaystay, highgaanu target garaynaya oo 3.4 ah. Haddii lacala uu gaaro, uu jibiyo, uu kusoo laabto, waa meel aad fiican laga sii qaadan karo. Haddii halkan meesha uu taagan yahay ka qaadatidna aad dhahday risk aan u bareeraya, Ama waan sii qaadanaya ilaa ma sugayay meeshaas uga jibinayan. Waa mid aad u fiican, laakiin waxaan kugula talinaya inaan lacagtaada hal mar wada gelin, aad sugto ilaa uu micnihii shake outka laga sameynayo ama suuqa xoogaa inta lasoo daadiyo, dadka inta laga cabsiiyo, kadibna lasii dhaqaajinayo. Marka waa fursad. Hadda lacalla haddaad gadanaysid, 50% lacagtaada ayaa gelinaysaa, 50% banaanka ayaad u dhiganaysaa coinkan. Tusaale, marka coinka kale aan rabin inaan ka hadalno, Render, isagana aan rabo inaan boobsiiyo muuqaalka. Dee waa 40 daqiiqo sii maraya, maan rabo inaan daas aan ku gaaro, laakiin de wixii maadaama ay yihiin wax la sharaxayo, waxay noqonaysaa inaad si fiican u sharaxdo. Hadda halkan waxaa ujeednaa Render waa isku qaab structure. Markaa fiirisid Render hadda, waxaa aragnaa inay iyadan double bottom ay soo samaystay. Hadda ay isku dayeyso inay highgan ay qaado $5 ah. $5-tan hadday qaado, toos mani waxay ku laaban kartaa $8, $9 ilaa iyo 10 jajabkii ay hore u gaartay. Marka saa ujeedna, halkan hadda waxay gaartay markii ugu sareysay. Meesha hadda ay tahay halkan $12 ku dhawaad waaye, $11 iyo 90 senti ayay gaartay. Marka saa ujeedna, iyada laftigeeda waxay samaynaysaa lower high andhehe, higher low ay samaynaysaa dheh, macnihii lower low ma samaynayso. Saa ujeedid, halkan hadda meesha ay ka laabanayso waa meel lower high ah, andhehe higher low ah. Hadday jibiso highgan, ay sii qaado highgaas, marka waxay toos aadi kartaa meesha ugu sareysay ama $9 meel ay ku laaban kartaa. Marka weeklygan ka analyze garaynaya waa waqti, wax waqti qaadanaya waaye, ilaa adiga 2 bilood ama bil inay qaadato waa laga yaabaa, in ay maalmo intay iswaasho ay dhaqaaqdo waa laga yaabaa. Marka adiga mar walba inaa indhaha ku haysa ayaa fiican. Marka haddaad aad rabtid inaad ka faa'iidaysid, laakiin ma ahan inaad dailyga iyo 15 minute-ka iyo one hourkii waxaas aa fiirinaysid. Weeklygaa fiirinaysaa, jihada loo socdo, waxaas oo dhan markaa technical ahaan aa u fiirinaysid waaye. Haddaan technicalka fahansanayn, waad gashanaysaa qayb. Markii xoogaa coinka markuu dhaqaaqo kale, meel fiican uu gaaro, wuu soo laabtaa. Markuu soo laabto, fursad waa laga faa'iidaystaa. Marka halkan oo kale inuu kusoo laabtaa laga yaabaa adiga $3. Markaa dailyga oo kale aa fiirisid, meelo lagu soo laaban karaa jirto oo key level ah aan isleeyahay wuu imaan karaa. Marka meelahaas oo kale haddii lagugu soo laabto, halkan oo kale 2.88 ama $3 haddii lagugu soo laabto, inaad meelahaas aa ka gadan kartid oo fursad aa ka faa'iidaysan kartid, aadan lacagtaada haddeertaan waqtigan la taagan yahay hal mar wada gelinayn. Marka daily fiirisid, si fiican usoo dhaqaaqay, highgan ugu dambeeyay oo lowgan sameeyey ayuu qaaday. Marka fursad waaye, waa chance. Halkan oo kale hadduu kugu soo laabto 3.38 kaas oo kale, waa meel laga gadan karo. Marka waxaan is leeyahay fursad ayuu bixinayaa. Haddeertan targetkiisa xigana waa meelahan hadda saa ujeedno. Xaggan oo kale waa meel la target garayn karo, waa $4.90. Xaggan oo kale waa $5, meel la target garayn karo. Waa fursad aynaba caadi ahayn. Kasoo tag coinka kale aan ka hadlayno, waxaa isagana marka laga soo tago Render iyo Near, sidoo kale waxaan ka hadlay Aptos. Aptos ama ABT la iska dheb. Aptos waa kana asagana down kuu joogaa, saa ujeedid. Markaa fiiriso weeklyga, meesha ugu hooseysuu taagan yahay, saa ujeedna. Marka saa ujeedna, halkan hadda wuxuu taagan yahay meeshii ugu hooseysay, maadaama meeshii ugu sareysay ay tahay $15 ama toban iyo andhehe $15 ha ay tahay. Marka waxaa ujeednaa inuu downka taagan yahay, weliba double bottom andhehe bottomka ugu hooseyso. Halkan wuxuu sameeyey double bottom camal uu sameeyey, saa ujeedna halkan. Marka adiga kan oo kale waa fursad waaliya, saa ujeedo meeshuu taagan yahay iyo maxaa lahaa meesha uu target garayn karo. Hadda halkan oo kale highgan meeshan hadda aan baashan aan saaray oo kale haddii lasoo target gareeyo, waxa uu cagcagayn karaa ama uu ku laaban karaa ilaa iyo $9. Halkan haddii lasoo target gareeyo, lasoo jibiyo, waa adiga $6 camal. Hadduu jibiyo, wuxuu toos u aadi karaa ilaa iyo $10kii. Tobankaas dollar si ku aado, wuxuu u baahan yahay inuu highyadan, highgan, highgan, wax dhan uu hawada intuu ku cuno, qaybtan $60 uu jibiyo. Marka haddii aad investment ugu tala gashay, fundamentalkiisa uu kusoo qanciyey, meesha uu taagan yahay ay tahay meel bottom ah, marka waa fursadda ugu fiican ee coin looga faa'iidaysto. Marka coinankanna waxay ku dhaqaaqaan qaab maxaa la dhahaye adiga aadan filayn camal, adoo islahayn macni coinkan oo haddeertan xaggaas jooga dhaqaaqi doono, wuxuu dhaqaaqi doonaa si waalan. Marka tusaale haddaan ku siiyo kale coinkan, tusaale laba tusaale aan ku siin doonaa. Coinkan wuxuu joogay halkan, fiiri, wuxuu imaaday toban iyo wuxuu imaaday $15 u imaaday ama $14 ku dhawaad, $14 99 sent. Haddana muxuu taagan yahay? $30. Macni hadda muxuu sameeyey? 1x, laba jeer weliba kusoo laabtay, saa ujeedid, saa ujeedad 90 bir sama laba jeer uu kusoo laabtay. Mar intuu halkan imaaday uu ka tegey, wuu kusoo laabtay, haddana wuu ka tegey. Marka coinanka saa isu leedahay ma dhaqaaqayaan ayaa wax laga yaabaa in adoo $4 iyo $3 ku ogaa in hal mar intay iska laabtaan ay dhaqaaqaan. Marka 100% ka badan ayuu dhaqaaqay, saa ujeedno. Marka kan kasoo tag, coin kalaa jiro isagana oo haddeertan oo meeshii Decembertii hore u gaaray ku dhow. Coinkan xaguu imaaday? Wuxuu imaaday $11. Markii hore wuxuu imaaday daadashadii koowaad, wuxuu imaaday $10, saa ujeedno. $10 imaaday, haddana wuu dhaqaaqay, highgan uu qaaday oo lowgan sameeyey, kadibna wuu soo laabtay, meeshii uu kusoo laabtay. Kadib markuu kusoo laabtay, saa ujeedno, wuu ka dhaqaaqay ama dhaqaaqan weyn wuxuu ka bilaabay $10.88. Haddana muxuu joogaa ama muxuu gaaray? $27. Marka hadda muxuu dhaqaaqay? 150%. Marka coinanka hadda aan ka hadlaayo weli waxay joogaan meesha bottomkay joogaan ama bottomka meel dhow. Marka fursadda aad ka heli karta waxay tahay inaad xilligan oo kale intaa maal gashato, hadhowdiina kaga faa'iidaysan karta. Marka qaabkaas ayaa marka aan isleeyahay fursadda ay u bixinayaan coinankana. Ma dareemaysa habkay u dhaqaaqayaan. Waxaa arkaysa iyagoo si tartiib tartiib intay u dhaqaaqeen xaggaasay tagayaan, wax isleeda wuu soo laabana, wax yar soo laabana, kadib haddana wuu sii socona. Marka fursadda waxaan isleeyahay inaad ka faa'iidaystaan ama aan rajeynaya inaad fahamtaan ayaa ah naqshadan. Hadda coinankan waxay ahaayeen isku bil ayay ahaayeen, isku qaab ay usoo daateen, isku waqti ayna soo daateen, laakiin waxaa lagu kala tegay waxay tahay coin qaar newsa caawinayo ama news ka soo baxayo, coinanka qaarna waqtigooda ayaa la gaaraya. Marka coin aad ku caajistay hadduu jiro oo micnihii aan dhaqaaqaynin, waxaa laga yaabaa inuu weli dhaqaaqiisa uu dhiman yahay, laakiin waqtigiisa adiga aa lagaa rabo inaad sugtid oo maxaa la dhahay aad indhaha ku haysid, laakiin newsada kasoo baxay wax dhan inaa asagana ka warhayso way iska fiican tahay. Marka kan qaabkaas waaye. Near waan ka hadlay, Render waan ka hadlay, Aptosna waan ka hadlay. Arweave oo kale ama Sei ayaa noo dhiman. Arweave AR tobatana, saa ujeedid, weeklygan joognaa. Hadda halkan waxaan aragnaa in uu yahay in uu joogo meel bottom ah, saa ujeedid. Wuxuu imaaday $4 iyo jajab imaaday, hadda wuxuu maraya $7 iyo xoogaa. Marka meesha uu taagan yahay waa meel aad u fiican oo aan isleeyahay bottomkii waay, waa laga gadan karaa. Halkan oo kale hadduu kugu laabto $29-kii ama meesha uu gaaray, waa meel aad u fiican. Hadda halkan oo kale fiiri, wax caqabada ku haysa wax keliya maahan, waa xaggan hadduu jibiyo, xaggan oo kale, xaggan hadduu jibiyo. Hadda halkan oo kale hadduu jibiyo $9, toos way isku xiran tahay baash ilaa $20 joogsi male. Marka wax yara caqabada kugu hay waa intaan yariista. Intan haddii la qaado ilaa $9-kan, toos waxay u aadi kartaa $20 ilaa $29. Marka waa meelaha kaloo lacag cageyn karo. Marka coinankan waxaan isleeyahay marka meelo bottom ay joogaan, fursadana saas ayaan ugu soo qaatay ama aan isu dhahayaa coinankan fursado waali ah ayay bixinayaan. Waan arki doonaa kolleyba December ama bilaha November aan isku soo laaban doonaa haddii Ilaahay insha Allah, anigoo ka hadlaayo muuqaalkan iyo muuqaalkaas aan isku soo qaadan doonaa. Tusaale marka kan marka laga soo tago, coinka kale aan ka hadlayo Sei oo ahaa, Sei oo ah isagana coin kale weyn oo blockchainkiisa wata, inkastoo kanaan dhahay dee meesha ugu sareysa waatana 74 senti uu gaaray. Haddii lacala 74-taas uu kugu laabto, waxay ka dhigan tahay percentage aad fiican. Laakiin coinankii kale marka loo fiiriyo, hadda weeklygan joognaa, waxaan arkaynaa inuu si fiican ugu soo dhaqaaqay oo weliba sameeyey break of structure. Hadda cagcageyntiisa ugu horeyso waa 45 cent, waa xaggan. Xaggan hadduu gaarana wuu sii socon karaa, hadduu sii jibiyo ilaa ay 70-gii centi ugu laabana. Marka kan oo kale hal x, laba x waa ka raadsan kartaa, laakiin wax oo maxaa la dhahay saas weyn ama maxaa la dhahay fursad aad u weyn oo baalkiya ma jirto, laakiin lacagaa soo gelayso. Waa coin layer one ah oo aad u fiican. Meesha uu gaaray fiiri, wuxuu gaaray 0.13, haddana 0.13 macni 13 senti uu gaaray, haddana wuxuu maraya 33 senti. Intaas yiriistaa waxay ka dhigan tahay intaasoo x. Marka haddaa meelahan oo kale aa kasoo gadan lahayd, nadiif aan lahayd. Marka hadda maadaama uu soo dhaqaaqay, fursad waxaa ka raadinaysaa oo keliya inaad hal x ama laba x aa ka raadiso. Haddii faa'iido fiican uu ku siino, aa ka cararto. Marka coinanka aan ka hadlaayo asaga ayaa ugu dhaqaaq fiican hadeertan coinanka aan ka hadlay. Waan ka hadlay Render Tao, maxaan ka hadlay Arweave, Aptos, Near iyo coinkan Sei. Marka waxaan rajeynaya inaan saas kusoo gebagabeeyey. Dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Muuqaalkiina ugu dheeraa ilaa 50 daqiiqa ayuu markaa ku dhow yahay. Marka dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya fursaddan aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Waxaa noo balana coinankan iyo markii ay December la gaaro ama November insha Allah. Asalaamtii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.